Markaan 9 saac lii soo sheegay, eelashaan joogi, waxaa liidhahay gabadhii taa bes waay, waa dhimatay, Ilaah u naarsa, baaban soo raa liidhahay. Meeshaa noo jaroob gabadhii taa waa la diyaadii dhahay.
Laakiin magaciisa rasmiga uu yahay Bashiir Maxamed Qaasim ina Faadumo Cabdi Cali, 25 jir ahaa, 25 jir ah, ayuu abbaara 4tii galabnimo wuxuu kufsi iyo dil u geystay oo isugu daray marxuumad saqiir ahayd oo 8 jir ah, islamarkaana agoon ahayd.
Waa dhacdo murugo iyo argagax leh. Hooyo Maryan waxa ay la ooynaysaa gabar yar oo 8 sano jir ah oo ay dhashay oo kufsi iyo daldalaad la isugu daray. Ninka falkan foosha xun geystay oo gacanta lagu soo dhigay ayaa qirtay. Fadlan daawada muuqaalka, share garee fiidiyowga, like saar, waadna mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha igu qaaliga ah meel walboo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeyga. Halkaad igala socotaan waa Fahiimo Show. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Dhacdo murugo iyo argagax badan ayaa waxa ay ka dhacday kaam ku yaala deegaanka Calamada. Hooyo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Maryan ayaa waxa ay xaqiijisay gabadheeda oo 8 sano jir ah in lagu kufsaday kaamka gudihiisa, islamarkaasna daldalaad loo geystay. Ninka falkan foosha xun geystay oo lagu magacaabo Bashiir Maxamed oo da-diisana lagu qiyaaso 25 sano jir ayaa qirtay laguna soo dhigay gacanta. Haddaba daawadayaal, marka hore aynu wada dhageysano hooyo Maryan oo inooga sheekeynaysa dhacdadan murugada badan ee ku dhacday gabadheeda. Kadibna waxa aan maqli doonaa booliska oo ninkaasi gacanta kusoo dhigeen.
Ana shaqaa jari, dhardhaqo waa jari. Waxaa liisoo 11 saac, 9 saac aa liisoo sheegay. Markaan 9 saac liisoo sheegay, eelashaan joogi, waxaa liidhahay gabadhii taa bes waay, waa dhimatay, Ilaah u naarsa, baaban soo raa liidhahay. Waa soo baxay, gurigaa imaaday, gabadhii oo lagu fiirii korn oo rafaatoo geey a meeshaan ugu imaaday. Beerkii ii joog waay, waa iska ooy. Waa baxnay, anoo sii baxaay oo wiil adeerka ee Hamar jira teleefon u dirtay. Waxaan dhahay aaboostaanay qabate ogaa waan dhahay. Bas sidii wiil adeerkeeda ugu imaaday, sidii aana wedi meeshan maxkamadaan aan u geey. Maxkamadda waxaan dhahay waxaa la geeyay CID, CID aan noo gudbi, waa soo gudubnay.
Gabadhaada meeqa jiray ahayd?
8 jir waay. Hooyoy xaafadda ka dhedheela ay dhahdino ayaan dhahay gabadhoona walaasha ee meeshaan sambuuska gadays, hooyoy meeshaan sambuuska doona ay dhahday. Horta ogoona eeday dadka ku nool orda isku tagaan dhahay guriga walaasha aad meesha jartaan. Waxaan gashay eelash u bax kasiyar shaqaa soo waayno kasiyar ilmaha dabka uga shidad shaxaaday u baay gashay meesha noo jaroob gabadhita waa la diyaaday dhahay.
Sida ay noo xaqiijiso hooyada dhasha Arliya oo ah gabadha yar ee dhibaatada ku dhacday, banaanka ama kaamka banaankiisa ayay ku ciyaareysay. Waxa ayna hooyadeeda soo aada shaqo deegaanka Ceelasha Biyaha ah. Arliya intii ay ku ciyaareysay banaanka waxaa u imaaday saddex nin. Saddexda nin mid ka mid a oo gacanta lagu soo dhigay ayaa xaqiijiyey in saddexdooda ay gabadha kufsadeen, islamarkaasna ay daldaleen, kadibna kaamka ay kusoo celiyeen. Haddaba aynu wada dhageysano booliska oo gacanta kusoo dhigay saddexda nin mid ka mid ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. 27-kii January 2021, shalay abbaare 26-kii January 2021 ayaa eedaysane sheegtay in lagu magacaabo Daahir Maxamed Qaasim, laakiin magaciisa rasmiga uu yahay Bashiir Maxamed Qaasim ina Faadumo Cabdi Cali, 25 jir ahaa, 25 jir ah, ayuu abbaara 4tii galabnimo wuxuu kufsi iyo dil u geystay oo isugu daray marxuumad saqiir ahayd oo 8 jir ah, islamarkaana agoon ahayd. Falkaas ayaa ka dhacay kaam ay ku nool yihiin dad barakacayaal ah oo ku yaalla inta u dhexaysa Xaawo Cabdi iyo Calamada, kaamkaas oo lagu magacaabo Kaam Saddex Buulood. Eedaysanaha oo khiraal ah ayay gacanta ku soo dhigeen wada shaqayn iyo iskaashi ka dhexeeyey ciidanka booliiska, saldhigga ciidanka booliiska Ceelasha Biyaha iyo maamulka deegaanka Lafoole oo garbahayga taagan. Iskaashi iyo wada shaqayn ay ka sameeyeen aaggaas ayaa gacanta lagu soo dhigay eedaysanihii falkaas ku kacay oo falkaas geystay. Eedaysanaha ayaa haddeer ku sugan xarunta baarista ee CID, xarunta baarista dambiyada ee CID, halkaas oo lagu dhammaystirayo baarista kiiska la xiriirta, si isla markaa loogu wareejiyo maxkamadda awoodda u leh, isla markaana uu dhadhamiyo cadaaladda Iyo falkii uu u geystay gabadhaas saqiirka ee eedaysanaha ahayd, ee dhibanaha ahayd. Sidaas daraaddeed waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynaynaa in dembiile kasta oo gala fal dembiyeed dhibaateeya ee qof muwaadin ah ama qof ku nool geyiga Jamhuuriyadda mar uunu cadaaladda u dhadhamin doono. Waxaad ogtihiin hadda ka hor kuwo falal noocaas iyo kuwo la halmaalo geystay oo magaalada ka baxsaday caasimadda ah ee gobollada dalka tegey in la soo qabtay oo cadaaladda la marsiiyey. Sidaas si la eg eedaysane Bashiir Maxamed Qaasim wuxuu wajihi doonaa maxkamadda awoodda u leh si uu cadaaladda u maro.
Gabadha yar ee gacanta ka xaq daran ay dishay adeerkeed ayaa ka hadlay musiibada ku dhacday qoyskan, waxa uuna xaqiijiyey ragga dhibaatada geysta inay ahaayeen saddex nin, hal nin gacanta lagu soo dhigay, labada kalena lagu raad joogo oo la raadinayo. Adeerkan ayaa xaqiijiyey in gabadhooda iyo sidoo kale hooyada dhashay gabadhanbu ay ku dhacdo musiibo. Bal aynu wada dhageysano.
Waxaa iri ha ooynine, sabar. Shalay Ilaahay ka sii, maantana Ilaahay kaa wite. Laakiinse qofkii oo falkaas ku kacay, sharciga Islaamka wax qabo haddii lasoo qabto alla maraya. Horta Ilaahay mahadisay, gabarteyda Ilaahay keer ha siiyo. Shalay Ilaahay ha siiyey. Waxaa la rabaa inaad sabartid. Adduunyadan aad arkaysa adiga naftaada meesha loo soo joog Ilaahay ka alam ah.
Qofkii ma lahayaa dhibtan?
Waa lahaayaa.
Intee bay ahaayeen?
Aniga mili maan arag, haddeeran imid, laakiinse waa taga doona haddii Ilaahay yidhaaho.
Inteebaa laakiin la sheegay inay ahaayeen?
Saddex nin ma ahaayeen, saddex.
Intee oo kalaa lahayaa marka?
Marka aniga.
Gabadha yar ee dhibaatadu ay ku dhacday adeerkeeda waxa uu sabarsiinayaa ma hooyo Maryan, oo waxa uu u sheegayaa in adduunyada ay tahay imtixaan, sidoo kale nafta aan la ogeyn meel loo soo joogo. Laakiin gabadhan gacanka xaq daran ayaa dishay. Saddex rag ah oo waaweyn oo midkiiba 25 sano jir ah ayaa isugu imaaday, kufsi iyo daldalaadna isugu daray. Waxaan wada sugnaaba waa in gabadhaasi ay cadaalad heshaa. Waxa aan la rajaynayaa labadii nin ee kale ee falkaani la geysta ninka hadda la hayo in gacanta lagu soo dhigi doono, kadibna saddexda nin tiirka la geyn doono. Sida aan wada aragnay, gabdho way jiraan dhibaato ku dhacday, qaar cadaalad helay iyo qaar aan cadaalad helin. Laakiin hadda waxaa lagu rajo weyn yahay, maadaama hal nin gacanta lagu soo dhigay, kuwii kalena in lasoo helo. Sidaas darteedna saddexdaas nin tiirka la geeyo oo gabadhaasi yar ee kufsiga iyo daldalaada ay isugu dareen cadaalad ay u hesho. Runtii waa dhacdo la yaab, murugo iyo argagax leh. Sanadkan aanu ku jirno bishiisa koowaad waa dhacdadii ugu horreysay ee kufsi loo geysta gabar yar oo Soomaaliyeed aynu wada maqalno. Sanadkan waxa aan rajaynaynay sanad kheyr badan in uu inoo noqdo, laakiin qof kasta waxa uu og yahay wixii Ilaahay qoray oo keliya in ay dhacayaan. Waa idiin mahad celinayaa asxaabta janalkayga ku xiran meel walbaad dunida ka joogtaan. Fadlan ha iloobin muuqaalka marka aad daawato inaad laagta dhac ku siiso, sidoo kale fiideoga sii sheergareey, muuqaalkana asxaabtaada ehelkaaga la sii wadaag. Sidoo kale janalka subscribe saaro, gambaleelka furo si aad mar walba u hesho muuqaalada cusub aan soo geliyo. Sidaas iyo asxaabay, nabadeey.